Xildhibaan Axmed Nuur Guruujo keliya ee uma hiilinayno, qarankoo dhan baa u baahan inaynu u hiilinno, wasiirrada u baahan inaynu u hiilinno. Waxaan qabaa mudane ummadi soo dooratay cidda suuqa ku dhex budaysay haddii waxba laga qaban waayo, mudanayaasha uu madaxweynuhu magacaabo oo ugu hadal badan oo ugu jawaabo badan, iyagana in suuqa lagu budayn doono. Golahaynu u hiilinaynaa, qarankaynu u hiilinaynaa. Hase ahaatee ooda dhacmeed say u kala sarreeyaan baa loo kala guraa. Waxaan qabaa hadalku yuu inaga soo noqnoqon. Arrinkaas saaka meel baynu ku tiirinnay. Hoggaanka golaha fulinta iyo hoggaankan golaha markaasi wakiilada inay arrinkaa iska arkaan, go'aankana nagu soo celiyaan, goluhuna uuna fasax gelin ilaa arrinkaa meel lagu tiiriyo ayaan qabaa. Laakiin lagu horreeyo madaxda qaranku inay iska arkaan, kadibna waxa istidhaahdaan iyo go'aanka oo fula golaha lanagu soo noqdo. Golahana mudana guddoomiye waxaanu codsanaynaa inaan fasax la gelin ilaa arrinkaa iyo dembigaa dhacay siduu sharcigu yahay markaasi loo marayo oo sharciga la fulinayo, inaan goluhuna fasax gelin. Kadib haddii la fulin waayo goluhu go'aankiisa markaa qaato. Aad iyo aad baad mahadsanta.